Waladul xalaalba ma tiide, ibnu firaashba ma tiide. War gabadhaan waxayda sii oo dumarka naga dhex saar. War dumarku waa cawra weeye, wallaahi ceeb weeye. War waa ceeb, dumar yaana challenge la gelinin. Aniga shalay in adeertaa Xayaad adiga challenge mataqaana, adiga dhankaaga mataqaana ama adiga kugu saabsan ma aanan la gelin. Maalinka aniga in adeertaa Xayaad u tagayay challenge iyo mataqaana adiga waxaan kaa dhex arkaan uma tegin. Soomaalinimo iyo dar Ilaahan u tagay, adna soomaalinimo iyo dar Ilaahay gabadhaan waxeeda ku sii. War miyaadan nin rag ahayn? War miyaadan rag saxan wax kula cunin? War miyaadan xeerka ragga la dhaqan ahayn? Nin rag iska dhig, boqolle iska dhig, sida kontonleyda ha u dhaqmin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dumarka ishooda, dumarka niyo midaan farxi ugu qoranta, khaniisada khaniisada dhashay oo ii soo diraysa istriiga, niyo xaaraanta xaaraanta dhashay wicisha eh. Naga daa istriiga, waladul nacladiya, waladul firaashka eh. Naga daa istriiga, naga daa, naga daa istriiga. Marka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dhici doonta mar, waxaa imaan doonto alyoomu yoomu la kala dhahay. Midna aan kaa dhaho, niyahow, gabar isheeda ciyaar ciyaar ma aha. Gabar isheedu ciyaar ciyaar ma ahan. Ama ilmahada ha ka soo baxdo, ama adiga ha kaa soo baxdo, ama qof kale ha ka soo baxdo, gabar isheeda is not easy. Gabar isheeda is not easy. Gabadhan waxayda sii maskiinta ah. Shalay waxaa dhihaysa qolkayga way kuu timaaday, waxaada si sharafa ugu wareejisay, waa kuu mahad celiyay. Anoo ishayna xataa waxaan ku yidhi, war waa mahadsan tahay. Bal gobonimo intaas la eg ka waran. Adna waxaa ku haystaa maxaa Jabre ugu soo mahad celisay? Anina waxaan ku dhahaya, war waa mahadsan tahay. Adna waxaa ku haystaa maxaa Jabre ugu soo mahad celisay? Mangurnimo intaas ka weynaa jirto? Nin ani ada waa kala ragsannahay, waana kala gobonimo fiicannahay. Intaana waxaad u ordaysaa, aad u yeeraysaa waxay tahay attention raadisigaa tahay. War adeerow, adaaba attention socda eh, because of waxaa attention ku tahay, waxaa attention socda ku tahan kuu sheegaa, oday 60 jiraa tahay, intaasana attention kugu filan. Ma oday facaado aaladan joogo isticmaali aragto jeego u jaran tahay? War intaasaa attention kugu filan. Ma attention intaas ka badanaa rabtaa? Ma daawasho intaas ka badanaa rabtaa? War maanta hadday 1000 qof ku daawato, alxamdulilah dheh. Odayaasha kheyrkaaga 1000 qof ma daawato. Hadday maanta 500 qof ku daawato, odayaashii facaga ahaa oo kula kheyrka ahaa 500 qof ma daawato, alxamdulilah dheh. Adaa attention socdo aho, anaga adaan kula yaabanahay da'dan iyo no daadar gorgorow danaga daada eebowga dee. Qolka si edab la ku joog, istaxiy ku joog. Haddii kale madaxa lagaa jaraya. No more share out. Maraykanaa joogtaa, shaqa tag, edab ku fadhi halkaas. Maad wiif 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 mirjaxaad soo gal. I will give you plug. Qolkan wax la ogolaya giftarada tiimo shush bas saas inay ugu xaragoodaan saladaa bihin wasa dheh. Marka hooyada wasooyinka waxay bartay ma inay wax kuu dirin ee qolka soo galaan dhag oo mataqaana magacooda la barto sheegtid. Wallaahi qofkaan wax ii dirin qolkiiga dambe soo jankaro, hooyadiisu wasaya, blockna madaxa kaa saaraya. Wallaahi haddaadan wax dirin levelka soo xiro, tiimo shusha ka mid tahay, hoostaas fadhiiso, edab ku daawo qolka, edab iyo astaxiyo ku daawo. Marka waxaa ii soo haray candho nio attention intaasaa kugu filan. Attention intaas ka badan aad doonaysidna ma jirto. Aniga maanta adaan kula yaabanahay, anoo Jabre eh adaan kula yaabana aniga. War waxaan leeyahay odaygan 100 jirka ee islaamaha geesaha iska mariyay, kuwii soo soy yaa dhuusay, soy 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 soy, maxaa la sameeyey? Inta u fiiriyaan dhaha kana saddexda naarta galaysuu ka mid yahay. Faqiir mutakabir waa kow, faqiir mutakabir eh lambar kow uu ka yahay. Oday zaaniile eh, how many times soo qarxiyaa soo zanaysanayo? Bal waa kaasay tahay car, waa kaas qofkii iga diidaa rabaa. How many times la soo qarxiyey? How many times la soo qarxiyey asagoo zinaysanayo? Waa 50 jire. Waxyaalahuusan Ilaahay aqbalin Uusan qofka loo dambi dhaafina ka mid tahay. Saddexda qof waa boqor aan caadil ahayn, waa madaxweyne aan caadil ahayn. Kuwan Soomaaliya haysato kale waay kuwaas. Ilaahay aakhir uma naxariisanayo kuwaas. Waa boqor aan caadil ahayn, waa madax faqiir mutakabir ah, qof faqiir oo haddana kibir badan, Ilaahay uma naxariisto. Iyo 50 jir zaaniile ah. Candha maantay 50 sano jiraa, waa zaaniile, zaaniile kala jirin oo zanaysto. Maantana Telegramka markaa saan afura habeenkii markaan wareeron dhaho, "War jimacso oo caawa jimca waa iskala bixi, caawa jimca waa iskala bixi," markaan dhacandha iga hor imaanaya, futo madoobaatay, si loogu xaaraya daashay, calool intaan la eg, ilka daatay, time aamud mataqaanaa kilkilaha, mataqaanaa habraha markay duqoobaan kilkilahooda see waay, xabad xabad soo mataqaanaa sooma kala fogaadaan. Kilkilaha habraha ayaa arkay soo xabadii xabadii xabad soo kuma taalo, time intaas ugu leeyahay oo yiix eh, xabad xabad ku leh. Walaalow, aniga bal maanta Telegramka pageka ugu horeeya arka, asaa dhex yaallo oo kana asaa dhex yaal. Waa kana hadda fiiriya, fiiri. Aniga sababta iga samri lahaa kuu sheegaa. Aniga ninkan sababtu ii daba ordaayo intaas colaad igu qaada ma taqaanaan. Ugu baxay anoo eyl u socdo, baasboorkayga keenay. WhatsApp miya cid soo siisa ma garanaayo. Dhag uu ii soo diray, waa fiiriyey, hebelo Calasow waa ugu qoran. Waa eegay wuxuu soo diray ee khadka cabaar iyo mashaqa wadaan saarnaa. Caasimad markaan tegey asaan u furay, waxaan arkay baasboorkayga anoo meel saan u taaganoo weji yar laho, saas isku xoobinaya airportka Kenya. Gasdhaana waxaan raadiyay rag usoo saari jiray fiisooyin. Sheexaygaan bixiyey, baasboorkiisa lii soo diray. Wuu ii soo diray, waa u diray anne. "How are you?" "I am fine" ahayd. Waa kala haysanaa. Wuu orday, gabar ma jeertano fal qaldan ku sameeyey, caashiyara ahayd oo mataqaanaa berigaas meesha ku cusbad. Anigana mid in adeertiisa isku jifiyin aan soo watay, qaadaan soo qaato, ii qaylisay habeenna inay kalis waa xasuusataan tuutuuy ahayd. Gabar iyo gabar, baasboor iyo baasboor. Wuu orday hadda, wuu orday. Sundus ayaana arrinkeedii waxeedii markuu imaado gacanta ku dhigay baasboorka. Sundus gabar qabiil maahan, waa gabar adiga kuu timaado, awow ku dhehaysay, kuna soo mahad celisay. Maantay aday bulshada Soomaalida ku aragtaa gun gun dhashay oo waxaa tahay gun, weliba 100 gun ah. War aniga haddaad wax iga qaadayso, shaksiga ahay, magaceygana waxaa la yihahdaa Jabra, waxaana ku duulayaa magaceyga, magaca qabiilna ku duuli maayo. Reer Maxamedow, magaceyga Jabraa la yidhaahdaaye ee boogay waana isnaqaanaa, istaqaanaa, istaqaano. Ushii adiga lagu wado iyaysan gabar in adeer tahay maskiina ku dhicin. Gabadhan reerkay ka dhalatay Sundusna waa ku wada arkaan, Soomaalina way ku aragtaa. Ushii adag lagu wado gabar aan waxba galabsan oo masaakiin ah oo guriga hooyada canjeere ka cunayso oo maalin aaladan wax kaga soo xirmay ama dhibaato haysato iyaysan dartaa u dhiman. Dadka lama kala dilo, ehelkana mataqaana lama kala dilo, Soomaalina mataqaana lama kala dilo. Niyow, intaa isleedahay reer Majeerteena challenge kula jiraa, Majeerteen maanta inaad nooshahay inaad jirto ma ogo. Annaga haddaa beesha Majeerteen nahay, ninay garyaqaan dhahaan wixii Habargidir ninkaasaan kala xisaabtamaynaa oo kala challenge garaynaynaa. Haddii ana Habargidir anaga daalac u raacanayno ama dagaal ku qaadanayna, garyaqaan aan ku qaadanayo, asagaa xukumo leader ah. Adiga Majeerteen inaad nooshahay inaad dhimato ma ogo. Gabdhahan yaryar ee wax kuu diraana khayaaliga ka daa, ummadda beenta ka daa. Anaga lama dagaali karno oday 80 habrood dhinacyada ka fadhiso. Ma gabdhaha anaga bud la dhacnaa? Dee anaga gabdha ma dilno. Haddaan anaga wax dilayno, garyaqaan halkaas fadhiyo oo nin rag aho naaga ka ag dhaweyno, Xinihiisa ku joogo halkaas. Ninkaas aniga Habargidir ahaan u dili karnaa. Walaalow, Ma Jeerteen sicil laba nin hadda ninkaas ma ka hadlaa? Kama hadlaan. Abilada tiimkeedii ragga ku xiran ma ka hadlaa ninkaas? Ayagaa af qabiil ku hadle. Naana soo dhawaabayo. Ayagaa af qabiil ku hadle, af ebel ku hadle. Ninkaas ma ka hadlaan? Kama hadlaan, way dhigan. Dhalinyarada kale kama hadlaan. Maxaa adiga Majeerteen dusha kuu saaray every fucking day ood iskugu xuxinaysaa laba jifo oo deris ah oo dad wax kala cuno, dabka ka mataqaanaa kala qaato, oo isxaal og oo walaale oo ehel ah? Nin intaa share aad kuu sameyn karo oo kuu sameeyey. Aniga nin waqtigiisa ku jiro, timekiisa haysta ayo, maskaxdiisana fresh tahay. Labada maalin aan kaa hadlayana asxaabtiyda way igu dhibsadeen oo 100 program aan ka hadli karaa iyo 100 daraamo qurux badan oo dadka ay jecel yihiin oo ku farxaan oo entertainment aan keensan karaa oo aan ka hadli karaa oo dadka madaalo u sameyn karaa. Walaalow Habar Gidir, special waxaan la hadlayaa Sacad. Sacadow, gabar in la xumeeyo haddaadan isceshan karin oo midkiina midka kale khalad ku eegan karin, sheega. Waa wax cad, waa waxaad bug cillo ama background ku qoratay inay noqonaysaa. Ama ninkan gabadhan hooyadeed, gabadhan hooyada ah ee TikTok live aanan soo gelin, YouTube-keeda ka shaqaysanayso, businesska u ah oo ilmo haysato, in waxeeda xoog looga haysto. Idinkana haddaad ku faraxsan tihiinne, dee soo hadlo, ku faraxsanaa dhaha. Haddii aad ku faraxsan tihiin gabar in la dulmiyo oo loo dhibaateeyo qabiil dartiis oo idinka idin farxad gelinayso oo farxad ku tihiin, aniga maanta gabar Sacad ama gabar Habargidirna farxad iima noqonayso anoo nin kale u socdo in ayada ka aarsado. Kuma farxayo, kumana lab xaarni. Haddaa waxaan ku wada faraxsantihiin oo ku wada socotaana, dee waa wey, waa wax la gartay. Haddii aan waxaan aad ku faraxsaneen oo gabar in la dulmina diidan tihiin, dee intaad dib iskugu noqotaan oo la hadlo, warniyo gabadhan waxeeda naga siiyo ku dhaha. Waxaan waa ceebe, waa foolxumo. Intaan kadib waxaan foolxumaa ka dhalan kartay. Gabadhan waxeeda naga sii. Ragga is irsanaysa is haystaan is irsada, because of maanta challenge-ga kasoo xirmay. Mar kastoo la rabo in lala challenge gareeyo, mar kastoo rabo in lala challenge gareeyo ama challenge lala galo, wuxuu iska soo hordhigaa dumar. Sidaas Majartaanka iyo team villada iyo dadka qabiilada ka hadla ugu tageen, because of anaga dhaqan ma lihin aan gabar ku aflagaadino ama gabar aan ku ceebeysano ama gabar aan ka ballaarino. Hal iyo laba xun way nagu jiraan, ama gabar aan la ficiltano. Niyow, gabdhahaynu way sharfan yihiin, way karaamaysan yihiin, meel kastoo dunida ka joogaanna gabdhahan madaxay noo saaran yihiin. Niyow, gabadhan waxeeda iska celiya, iska sii. Gabadhan waxeeda iska sii. Anigana halkaanaa joogaa. Raaligelinta Jabra raaligelisay hadday ku dhibayso, anigana halkaanaa joogaa. Aniga bal wax iga qaad oo wax idheh oo fuusto igu soo riix oo ila dagaalam oo meel allaale meesha rabnaa iskala dhacno. Dee nin ragaa u ah, haddii ani kaa baqi maayo, laakiin waa gabaraa xoolaheeda haysataa, ku handadin. Nacas nacas dhalay oo akhasunaas ah oo waladul firaasha taawriya. Naani uu ka ceshtay, uu ka ceshtay. Naani ka waran recoverygu u hayay? Recovery wuxuu yidhi markaa Netherland taga aan kuu soo dirayaa, sii hayso, waxaada soo posto garayso. Markii aniga ii soo mahad celisanaya intuu la hadlo, wuxuu yidhi maxaninkaas ugu soo mahad celisto, ka ceshtay. Horna ummadda waa ku aragtaa niyahow, ummadda waa ku aragtaa. Waxaad ku dhaaratay oo aad public ah kaga dhaaratay, dhaartaada rumey. Gabadhan maskiinta ciilin ha ku dilin, ciilinaysa u dhiman. Waxaan waxa ceshto oo la hadlo malaha miya? Sacadka isma qabsadaan miya marmarka qaar? Wallahi markaan eego waa la yaabaa niyahow. Ma waxaan Ma Jeerteen naceeb waxaas ma idinka tahay, walaalayaalow? Waxaan dee waxa kaftankaana oo TikTok laga kaftamaya run ma ah dee. Waxaan waa la kaftamaa, waa la challenge gareeyaa, laakiin intaa wixii ka soo hara khalad waay.
Niyow, dib iskugu noqday, gabadhan waxeeda iska siiya. Waxaan waa ceeb. Anigana sidaa ila dagaalamayso adaa taqaano iyo waxaad samaynayso. Aniga nin lugtiisa meesha dhigayana ogaha ahay, wuxuu samaynayna ogaha ahay. Niyow, gabadhan waxeeda iska sii. Intaan ka bacdi waxaan ku dhaha aniga ma garanayo, si aan kula hadla garan maayo. Mar kastana intaan waxaa u samaynaysa waxay tahay in lagu hadalhayo, lagu sheeg sheego. Haddaa YouTube-kaas qaadanaysidna qaado, caawaan igu kaa dambayso. Dib oo dambena kugu soo jawaabi maayo, dib oo dambena kaa hadli maayo, dib oo dambena magacaa leedahay iyo waxa aad leedahayna ka hadli maayo. Intaan kuu jawaabayo waxaa isdhahay, war odaygan haa qadeeyo ama taqaanaa dee adamo aad challenge geliso, adamo uu qadeynayo, adaana qadada isku qoonsata caawa ka dambe. Hor gabadhan waxeeda sii. Akhasunaasiyow, akhasunaas ku dhalay waladulfiraashka ah. Wallaahi alcadiim inuusan cad xalaal kugu jirin, cad xalaal ah inaasan lahayn, cad xalaal wallaahi uu bilaahi oo tala inaadan lahayn. Bipolar qabtaa, qof xanuunsanaa tahay oo wuxuu ku hadlaya maskaxdiisa iyo wax kale aanan ogeyn. Kana ugu qoran tahay Jimmy. Waxay sugaysaa intaa game qabsanaya sugaysaa miya Cabdimaaligow? Nairobi maxaa xabadan dhaceys shalay maanta ya kiya kusoo diray miya? Saaxiibkii Jimmy aan la yaaba mararka qaarniyo, nin fiyooba maaha ninkan. Markaan fiiriyey, labada dhinac ka fiiriyey, nin fiyooba maaha. Amise asaga ku dhex jira akoonka odayga qawaarka ahaa ya Queen Soysoy ku dhex jirta maa? Queen Soysoy, boqorada Soysoyda dhaq 50 balaa Soysoy kula ciyaarta dheh masharmuuta. Intaas habeenkii markuu libax daro waa gabaraa loogu geeyaa WhatsAppka, intaasoo ku qorcaysa. Ma guursatid? Aabbaha madaxa inta la ekaa boqos, wejiga intaas kula ego, madaxaa ku bararsano, intaas ka kula ego, lacagta le kaa dhamaanayso wallahi. Maalin kasta game aan soo qabsana, qof kasta oo dhalinyaro oo masaakiin oo Xamar joogo libaxan la dhiganayo soo gala game qadeeya. Zeran kar akoonkaada kusoo istaagaa zero wallahi. Aka hadda yaa qadaysin? Hadda qofaan qadaysin ii sheega, qofaan qadaysino, qofaan qadaysino ii sheega. Hogaamiye awaatana feeraha weynaa dib oo dambe game ula dheeli maayo. Bal adi soo caanbixi, orod cirka la aad, soo tunka kuma wadan, soo caanbixi maayo mar dambe. Ka warane seen ku yeelay, seen ku yeelay? Dib oo dambe ula qabsama xataa daaqad. How you feel? Boqolkiisa ha daawato. How you feel? You will cry, you will cry. Kaana adki adaraad kaftara sheegay soo ku bahdila. Ka waran game aa bil isku soo diyaarinaysay, one hour kaaga badiyay, less than 10 minute aan kula qabsadaan ku garaacay. Giftar gaani tahay Bayla Kinga meeshan giftarka gadaasha rag baa soo baxay. Bayla Kinga Farmaajo lalahay, wax kugu dhex jira ma jirta. Adi dhaqaa tahay, dhaq dhaq dhashaa tahay weli. Marka guys, yaan soo qabanaa? Qof aan soo qabano ii sheega, qof aan soo qabano.